Kala leenahay iyo Jabuuti isma qabanayso, isma raacayso. Exactly, waxa iyana la midata Soomaaliya, danaha aynu kala leenahay Etoobiya iyo Soomaaliya isma qabanayaan. Marka ma Soomaaliyaynu interestyo iyo dana ku qabnaa, danaha Etoobiya ka qaalisan, oo ta Soomaaliyaynu danaynaa iyo ta Jabuuti, oo Etoobiyaynu tuuraa? Ma ta Soomaaliya iyo danta Jabuuti baan wax aan interest inooguma dhex jiraan iyo wax dana i oo ta Etoobiyaynu qaadanaa? Teebaa labada yacni bal yacni eega xagga si kasta u eega danaha, yacni waxaa u eegtaan xagga ganacsiga, xagga horumarka, heshiisyada aynu gallay, xitaa waxaa u eegtaan hadday dagaalla dhacaan teebaa inagu halis badan, waa inaan qaabo badan aynu arrintaa u gallaa u eegnaa. Taasina iyaduna waa qodob. Okay, odayadii Dhulbahantaa iyaguna hadlay, maxay ka hadleen? Taas iyaduna waxay ku jirtaa iyada laftigeedu topicgeennay ka mid tahay. Arrin kalea iyana topicgeenna ka mid ah, laakiin dib baan u yar dhigayaa. Hallow, yaa ku soo dhawaanaya? Bal inankaasaa reer Wadaniya.
Anaa degdegaya, anaa inaa degdegaya, aan kusoo dhawaado. Meel baan u socdaa. Eeg, waxaan ii sheegaya, saddex baan u kala qaadaya. Horta arrinta Etoobiya inaynu MOU-geeda diidno arrin aynu yeeli karayna ma aha. Etoobiya Soomaaliya oo dowlad sheegata
Soo noqday. Haddaan ku biloobayaa Bacayro.
Eeg, Soomaaliya oo dowlad sheegata ayaa iska saari karayla. Inaguna waxaynu la gallay waa heshiis. Inagu waxaynu la gallay waa heshiis. Etoobiya heshiiskeeda waa in la wadaa. Cirana odayaashii Habar Jeclo ee jeegaanta ay la sameeyeen ayaa kala hadli doona. Ciro iyo dadka ku hareeraysan waxay ka baqaan mar walba oo ay marba geedaha isugu qaadaan, dadka shishe usoo dhoweeyaan. Jeegaantii bay ka biqi jireen. Dadka Somaliland waxaa loogu sheegay in la iska bahaystay, weligeedna aan la furfuraynin. Iminka way furfureen. Waxaan leenahay reer Wadaniyow, haddii aad Somaliland uga cagajiidayseen oo dadka shisheeye usoo jiidayseen, baqdin aad ka qabtaan gudaha midow ka jiray, iminkaba jeegaan idinkaa haya. Ha u gacan tumanina. Soomaali kale waxba kuma tarayo, Jabuuti ha ahaada ama Soomaaliya. Jeegaantii aad ka baqayseen idinkaa maanta gacan ku haya. Dadka reer Somaliland Etoobiya dani ugu jirtaa, cid dambe oo iska kiin garabsanaysaa ma jirta. Cadow ha soo dhaweysanina, qaranka cadow ha kusoo dhaweynina. Itoobiyana dowladaynu iska celin karna maaha. Heshiis baynu la gallay, wixii khaldan waa laga saxayaa ee dhibaato inugu keenaya waa ka sixi kartaan, laakiin inaad diidaan waxay noqonaysaa oo Soomaaliya garab ka raadisaa inay weli cabsidii jeegaantu idin hayso. Haddaad Soomaali garab ka raadisid weeyaan. Shakigii waa tii laydinka saaray, waa tii laydiin codeeyey. Reer Somaliland baa tihiin, dhaad nala dhashaa tihiin. Gacan kale oo Soomaaliya waxba uma baahnidin. Wadamada sharci baynu kula dhaqmaynaa. Tan odayaashaan ka hadlayaa ee Somaliland iyo Dhulbahante la sheegay, maxaa Isaaq iyo leeyahay Dhulbahante, waa gud weeye hadduu Ciro sidaa ku dhameeyo, waayo iyo raggan waxay gaadayaan warqad keliya aynu ku wada hadalay caalamka geystaan inay maamul yihiin.
Eeg, Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, waa adiga aragtidaada, laakiin dadku isku wada aragti maaha. Adigu waxaad u aragtaa, eeg hadda marka ay odayaal gelayaan, eeg, oday dhaqameedka inaad waxaa loo diraa, oday dhaqameedka waxaa loo diraa marka beela Somaliland ay isqabtaan. Dagaalka laynagu soo qaaday ee bariga Somaliland ka yimi.
Marka ama waxaad doonaysaa laba dowladood siman inaynu ku wada laba dowladood siman inaynu ku wada hadalaa doonaysaa?
Maya, maya, eeg, wax dowlad lehdaa dee, eeg, laba dowladood oo meesha ka wada hadlaya ma jirta. Dowladdu waa ta Somaliland, laakiin dagaalka yaa inagu soo qaaday? Eeg, midda kale, odayaal dhaqmeed ma sharci bay yaqaanaan mise iyagu beelay heshiisiyaan oo maga u kala qaadaan?
Sharci inaadeer maxkamad laysa saarayaa ma jirto. Waa maxaabiistaasoo ay soo daayaan. Kombuyuutarra iyo layskama haysto, satellite lagalamay wareegin, gantaalo nuclear oo qarxayana nagama hayaan. Wuxu waa dad odayaashaasaa ka wada hadlaya iyo odayaashii sidaasay ku noqonaysaa oo arrin Somalilandna. Shaar siyaasadeed iyo borobagandho saxaafadeed oo weynana waynu saaraynaa, waa la hubinayaa arrinta. Odayaal baa dhameeyey wax haddee raggani waxay rabaan inay kula hadlaan waraaqa cid idin dhexdhexaadiso ay maamul noqdaanba, taasaa mamnuuca. Waxaa loo baahan yahay awalba reernimay nagula dagaalameen iyagoo aan been sheegayo yaa Soomaaliya ku jirto. Daade reerkuun baynu ku xisaabinaynaa, harti baynu la dagaalanay. Haddaynu nahay dowlad yaroo SSC layaan la dagaalano la fadhiisano, dee waa waali inaadeen. Cirana hadduu arrintaa ka dambeeyo ha ku socdo, waa arrin fiicane.
Okay, marka adigu waxaad leedahay waxa weye waa arrintaa reer baynu ka dhigaynaa. Cid kasta oo dagaalkan dabada kasoo riixdayba reernima laga dhigayaa in reer inala dagaalamay oo uu markaa reerku yuu la dagaalamay?
Dagaal gudaheenna. Dee waa inaad Wixii waad ujeedaa, cid reerku wuxuu la dagaalamay dowladda Somaliland unbuu la dagaalamay, waa la deddedayaa.
Haye, reerku yuu la dagaalamay?
Innaga maxaa innaga waxaa inoo daran inagoo la hadal, inagoo dadka la dhexdhexaadiyaan oo caddaan ahoo dadna waraaqaha dawarsiga iyo UN ta loola tago, meelahay marayaan ay la sii tagaan.
Oo xitaa Xasan baa kun jeer kula soo teliyay hal warqad oo ka soo baxday Somaliland iyo Khaatumo. Haddaa ii keentaan, anna waa meelun baan wax geynaya. Laakiin imika wuxuu Somaliland marka UN-tu la hadashaan, anaguna la hadallo, waxay sheegayaan inay tahay beel ka mida iyo magaalo ka mida ay dagaalantay.
Hadda ii kaadi, ii kaadi kan ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer, ii kaadi inaadeer. Kan Muuse Kibray kusoo qortayow, aarka Muuse Kibrayow, inaad orod dhilowyahan baa tahay. Anigu dhilowyahanka waan aqaanaa. Orod geedkaad ku marayd ku marow. Anigu waan aqaanaa. Halow ina dhilowyahan, orod dhirtaad isku soo mari jirtay isku soo mar. Go ahead. Aniga agtayda ha imanay. Dhilowyahan yow, dhilowyahan ku dhala. Maxaa kaa galay Ciro? Waxaan ka hadlaynaa adigu dhilowyahan baa tahay. Orod dhilowyahanimadaada ahow. What the hell that you are? Nala sheekaysani. Qof dhilowyahanaa kusoo doonanayo halkaa wax kusoo qoraya. Horta dhilowyahanka ma taqaanid?
Oo muxuu ahaa? Ma midaad garanaysaaba?
Dee waan garanayaa taa waanu garanaynaa. Waa dhilowyahanka. Soo ma taqaanid? Qaar badan baa dhilowyahan noqday Habar Jeclo. Yaa qaar rag sheeganaya dhilowyahan noqday.
Oo maxaa hadda dee oo doorashadiina dhammaatay, waxay caydan laysu wadaa.
Still inaad dhilowyahan qaar baa inaad dhilowyahan noqday.
Ya,
Inaad maxaa bal dad bay saa ugu dhex mira eeg inaad
Inaad waa kuwaasi waa kuwa doonaya inay Muuse Biixi 7da sane soo socda caydiisa inagu maamulaan, sida Xasan Sheekh Maxamuud ku maamulo Farmaajo. Halkan maray, anna waan marayaa, Muusa maray, waan marayaa wii sheekadu. Marka waxay doonayaan inay inagu maaweeliyaan 5ta sane soo socota, waxqabad inooga dhigaan.
Waade waxaas
Waxay khaldaanba Muuseba waa khalday, halkan wuu istaagay, waan istaagaya. Waxay noqonaysaa in kii tegay la hiigsanayaba, kii tegay baa la hiigsanaya gebigeedaba.
Marka waxaas Ha, waan ku baloogaya haddaad mar dambe nacnac soo qorto. Anigu waxaad ka hadlaysa ma aqaan ee halow ina dhilowyahan. Okay, geed baad ku maran tahay, ordo geedkaad ku maran tahay haddee beydke waa la jaraa. Geedka ku maran waa la jaraa, baa guntaa laga jaraa gebigiisaba. Okay, waay aad baad inaad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa inanka Maxamed Xasan. Maxamed Xasan oo soo baxa.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, maasha Allah, iyo xerta kale aad baa salaamantiin.
Soo
Waan dhaweynaa kolley.
Qodobada aynu ka dhawaajinay, qodobada aynu ka dhawaajinay saad u aragtaa?
De kolley anigu inta xog ka hayo baan doonaya inaan iftiimiyo qodobadaas. Waxaan ka horeynayaa salaadiinta labada beelood ee bariga degan ama labada beelood ee hartiga oodxiga nabadeyntaa sheegtay way inay ka fuliyeen meesha. Horta arrintaas waxba kama jiraan haddeer.
Inta adigu Ama caaway baxayaan.
Waayo.
Eeg, waa war cusub. Haddaynan berri bixin ama maantay bixin ama caaway baxayaan. Marka arrintaas annagaa og, way jirtaa. Adigu sidaad u aragta uga hadal.
Haa, waa sax. Horta kolley wax badan baa iska bedelay qorshihii hore. Qorshihii hore wuxuu ahaa in
Eedo adiga ikaadi eedo, eeg, anigu ma cadhaysni. Adaa waxaad soo qoraysaa mase waxba Ciro waxba looma yeelin karo. Adiga maxaa nin Habar Jeclaa baa tahay, Ciro maxaa kaa galay? Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay, Ciro ama aan waxu yeedhiyo ama yaanan waxu yeedhin, adigu maxaa kaa galay? Adigu danahaaga qabso. Anigu dowladaydaan dhaliilaya, wixii dhaliila iiga muuqdaan ka hadlaya. Markaa eedo, adigu ha isku dhex tuurin berkad aadan shaqo kulahayn. Hadhow kama soo bixi kartid sababtu tahay dabaasha
Kana kusoo qoray kana kusoo qoray asagii maahe, waxa kusoo qoray waa gabadha.
Waa kan, waa kan aarka Muuse Kibre weeyaane. Hadhowto dabaasha kama bixi taqaanid. Taasaan la hadlaya, ku soco.
Ah.
Dee wuxuu eego
Waa nin adeerow abalukaadi u kaadi. Waa nin adeerow, ninkaa magaca Muuse Kibre sitee caytamayo, magaca annaga Muuse Boqor inaan magaca noo dhig. Ummadda dee laguma caayo magaca. Magacaaga miyaad qof bilaadan ahayn oo isku kalsoon? Axmed Maxamed hebel hebel ku soo qoro. Dad dhan oo dhowr milyan baad magacoodii sidataa, meelahana waad kaga caytamaysaa. Raalli kama nihin. Magaca annaga Muuse Boqora noo dhig, ummadda magacaaga ku cay.
Marka horta waxa weeye qorshe horta qorshe
Cibaadooy, adiga Cibaado Daahir inaan muud dumarow waxbaa noo soo qorina. Maxaaba horta dee anigu lama sheekaysan jirin. Horta kuwan maxaan ula sheekaysanaya? Ku soco in adeer, anigu lama sheekaysto qolada kale. La sheekaysta reerka n n reer n reer n n n kobanow, la sheekaysta dadka kobanka. Waa inaad dadka kobanka isla sheekaysataan. Ku soco.
Marka horta qorshihii wax badan baa iska bedelay sida la wado xagga madaxweynaha cusub iyo xagga salaatiintaba. Madaxweynaha cusub qorshihiisu wuxuu ahaa markii hore inuu balbeelahan ciidamada madaniga ahaa ciidanka qaranka ku daro, kabacdina dee saa lagu qarameeyo. Marka qorshahaana inkastoo xafiiskii la wareegay, laakiin waxbaa kasoo noqday oo arrintii si kala loo dhigayo. Taa markaan ka imaado nimankaa salaadiinta
Maxaa bal hadda intaadi halkaa iigu yar noqo, halkaa iigu yar noqo topigaas intaan halkaas way yar dhaaftay. Maxaad tiri? Bal iigu yar noqo.
Arrintii salaadiintii, yacni madaxweynihii cusub qorshihiisii hore ahaa In ciidanka madaniga ciidanka qaranka uu ku daro, arrintaa waxbaa ka soo noqday. Marka arrintii si kale loo isla gartay baa ayaa loo maamulaya.
Horta taa ciidamada waad noogu noqon doontaa. Waxaas in ololaa lagu gelaya inagu waan ogeyn. Dadka oo iska dhexraac ilmo dhexraac ummad lahadaana ay sacabka iska tumayeen oo ay sacabka iska tumayeen, taas waan la soconaa. Laakiin waxaad ka hadashaa arrintan odayada. Miyay ku saxan yihiin? Inaan waan ku soo qabanayaa haddii aad soo qabsato oo adigii shalay ii soo qoray waad i tuurtay. Markaad gastiga soo garto waan ku soo qabanayaa insha Allah. Haddaad tidhaahdo arrintan odayada miyay ku saxan yihiin in Ciro inta lacag uu u dhiibo yidhaahdo idinkuna oroda oo Cergaabo tagaa, qoladii Garxajisna Cergaabo loo diro, qoladii kale ee isasaarka ee Habar Jeclana loo diro Qorlugooda halkaa heshiiska doona. Nimankaasi qoladii Dhulbahantana waynu arkayno, way hadlaysay oo way baanaysay oo niman daldoona bay ahaayeen iyaguna, oo dal bay niman ay dee dal doonaya bay ahaayeen. Arrintaasi sawirkee bay bixinaysaa? Midda kale, Somaliland yay isdileen horta? Ma beelo Somaliland baa isdilay oo odayadu sidaynu naqaano in madax dhaqameedku beelahay heshiisiyaan ama magaha iyo waxa ku kala maqan u kala qaadaan? Laakiin systemkan dowladda Somaliland waxaa la dagaalamay dowlado baa la dagaalamay, laakiin reerkaasuu soo dhex mara. Iyagu arrimaha ma ka bixi karaan oo ma fulin karaan? Sidayse wuxuu heshiisin karaan?
Horta
Heshiiskoodu siduu u egyahay?
Horta odayaashaasi anigu dee nin ka mid a caawan saragno, dee waanu saragnay. Laakiin sideedaba waxaa jirta inta badan oo meesha kasoo kordhay bariga, waxa weeye wax kale maaha. Meeshii bariga waxaa kasoo kordhay in dee colaad loo diyaargaroobo ee kasoo kordhay, wax kale kamay soo kordhin, wax nabada iyo waawaana kamay soo kordhin. Colaadii loo diyaargaroobayay qaab
Barray baxayaan baa lasoo qoray, barray baxayaan baa lasoo qoray. Haye, ku soco.
Odayaasha Ceerigaaba tegitaankeeda qaar horeba way joogaan, waa loo diray. Kuwan kale ka daba tegaya haddii kuwan kuwa berri baxayaan kuwan aqaanin maaha ina baalkiya baxaya Boqor Faysal ninka la yidhaahdo kuwaasoo reer Ceerigaaba ahaa saan war ku hayay. Laakiin arrinta waxa weeye imika lix inan oo lix gaari kaxeeyo Ceerigaaba geeyey oo ka soo noqday, dee waxa weeye waa hore Hargeysa way ugu yimaadeen oo lix gaari Ceerigaaba geeyey ka soo noqdeen.
Marka Lixda gaari, lix gaari oo maxaa bay geeyeen Hargeysa? Cergaaba geeyeen?
Lix gaarigo, lix gaari oo cusub oo baro iyo qoryo la saaray ayaa Ceerigaaba la geeyey, waa ka soo noqdeen, way geeyeen, way iskaga soo noqdeen. May fahantay?
Maxay uga soo noqdeen meesha? Miyan iyagu ma iyaga ma odayaal bay ahay marka kuwaasi? Inkastoo
Maye, dhalinyaray ahaayeen, ayaga waxa la wareegay, ayaga la wareegay oo waa loo geenayey uun, waa loo geenayey uun.
Cabdiraxmaan baa markaa u dhiibay.
Maye, reerkaa u geeyey, reerkaa qori ka jara oo qoryaa saaray oo u geynayey.
Waan gartaa.
Marka waxa weeye meeshii Ceerigaabo xaalad dagaal ba kasoo
Adigoon adaan tire ii sheegaynin, ma gaadhiyaalun baa loo geeyey mise ciidan baa la geeyey meesha, mise gaadhiyaalun baa la geeyey?
Maye, ciidan uma baahna iyagu, ciidan uma baahna.
Waay, maxay ciidan ugu baahnaan waayeen?
De ayaga ciidana oo meesha jooga waxay u baahan yihiin gaadiid bay u baahan yihiin oo technical ah.
Adigu bal hadday adigu nin Garxajisa baa tahay halkaa. Waxay noo tahay reer dee Habar Jeclaa iyo reer Muse Ismaaciila baa wada degan, colaad col weyn baana hor fadhiya. Iska daa ciidanka qaranka marka laga yimaado, nimankii nin Garxajiska galbeed ama Garxajiskii Nihawd, maxaa ciidan maxaa geyseen? Dagaaladaa maxaa ka geyseen iyo ciidamo ma geyseen? Adaan tiro sheegaynin.
Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaa markii arrintii la rogrogay Garxajisku
Ilaa intii yarada Qorluguda igu sawirtaa inuu soo noqotay aad doorashada ku doonayseen. Runtaynu inaan isu sheegno.
May soo noqon. Horta intii Qorlugud way joogtaa, waa taas wax lagu kordhimay, xog lagu soo celin Qorlugud.
Waar way soo noqdeen, way soo noqdeen, taas waan kuu ogeysa daayo.
Waayo way soo noqdeen bowda, waayo way soo noqdeen bowda. Anigu waxaan hubaa Qorlugud xitaa in gaadiid ba laga dabageeyey, laakiin taa iskaga kaaleba. Arrinta Ceerigaabo, arrinta Ceerigaabo qolada taallaa way ka hadleen, cid uma baahna, laakiin waxay u baahan yihiin waa hub lasoo kordhiyo oo lagu xoojiyo hubkooda hore.
Marka haddii dagaal dhaco, marka haddii dagaal dhaco, ma Muse Ismaaciilka iyo intaa yar Habar Jecel la joogtuun baa lagu marinaya ciidanka qaranka mooye?
Kaasuu baa imika laga howlgelaya. Muuse Ismaaciil iyo Muuse waxay maye culays kale.
Waay dhegayso, dhegayso. Garxajiska galbeed, Garxajiska galbeed oo maxaa rag dhinta maxaa u geyn weydaan halkaa rag dhinta, inkastoo in topic
Dee Garxajiska galbeed wuxun bay yidhaahdaanuun nabad ha la qaato.
Inaadeer
Yadaa filimkooda.
May horta waraysiiyo.
Inaadeer maahe, Garxajiska galbeed wuxuu jecel yahay dagaalka sokeeye. Hadday iminkaas dagaal Isaaq ahaan lahayd, wallaahi bilaahi wax biikaam Hargeysa iswari lahaa waad yaabi lahayd.
Horta hadalka naga duwinaa, dhameeya hadalkaa, dhameeya.
Dagaalka sokeeye ay jecel yihiin nimankaas, ma jecla dagaalka cadowga.
Horta dhameeya.
Cabdilaahi inanka aad tuutay dhina weyn kaftamaynahay.
Haa, hadalka horta hayga duwina. Waxa weeye bahasha marba maar bay taagantay. Annagu magaalada Ceerigaabo la yidhaaho dee laba reer baa degan.
Labadaa reer waxay yidhaaheen annagu arrintaas wax kastoo nagaga yimaada annaga ku filan, oo weliba waxaan u leenahay awooddeeda u leenahay.
Maxaa lagu filanya? Daaroodoo dhan baa yimi.
Walaa ku dhameeyeysu aan ku dhameey. Daarood baa sheegaysaa, balmi Hawiye yimaado, ha balmi.